Wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran channelkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa oo dhulka lagu jiiday laguna bahdilay xaflad. Dayax oo ka xanaaqay alfanaan Qadarkeeyow, fadeexadii ugu weyneed oo dul habsatay alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo Dayax Dalnuurshe laftigiisa oo arrintan ka hadlay. Sidee ayay wax u jiraan? Inta aanan ku bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay ku soo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah fanaaniinta ugu shidan magaalada Muqdisho ayaa dhexda ka istaagay fadeexad aad u weyn kadib markii uu ka qayb galay xaflad lagu casuumay. Markii uu tegay xafladda, waxaa hal mar lagu kiciyey buuq. Dadkii xafladda ka soo qayb galay oo u badnaa dumar ayaa hal mar ku oriyey Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa. Dayax oo gacanta haysto xaaskiisa Farxiya ayaa goobta iskaga cararay. Dadka ayaa ku qaylinayay, "Waxaa tahay qof isla weyn, laguma baahno, bax orod oona dhaaf shoowiista" iyo erayo kale. Daawada, marka hore ila daawo muuqaalka lagu bahdilay alfanaan Dayax Dalnuurshe. Haddaba maxaa keenay in fanaankii ugu shidhnaa Muqdisho si xun loo bahdilo, isaga oo markii hore lagu casuumay xaflad, haddana lagu buuqo oo iridda xoog looga saaro? Wararka qaar ayaa sheegaya in alfanaan Dayax Dalnuurshe uu iska diiday in wax sawir ah looga duubo mobeelada ay sitaan dadka xafladda ka soo qayb galay, maadaama ay la socoto xaaskiisa, isagoo yidhi: "Gabadhii rabta inay sawir ila gasho waa inay xaaskayga Farxiye Cabdulaahi, Farxiye the Boss Lady, ay ka soo amar qaadataa. Qofkii ay ii fasaxda Farxiyo ayaan sawir la gelayaa," taasoo ka caraysiisay qaar ka mid ah dumarkii xafladda ka soo qayb galay. Xafladdii ayaa hal mar isku beddeshay mid buuq badan oo lagu oriyey Dayax iyo xaaskiisa. Markii uu baxay Dayax xafladda, waxaa loo wacay alfanaan Qadarkeeyow si uu u shido xafladda. Haddaba daawada, ila daawo qaabka quruxda badan ee loo soo dhoweeyey alfanaan Qadarkeeyow.
Keyo, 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 liibax, liibax.
Dayax Dalnuurshe ayaa aad uga carooday meel isaga lagu bahdilay in saaxiibkiis Qadarkeeyow uu shido xafladdaas. Dayax Dalnuurshe ayaa qoraal dheer ku soo qoray bartiisa Facebooka. Qoraalkaas ayaa u qornaa sida tan: "Waxaan maqli jiray Soomaaliya been way sheegtaa ee been kuma mahmaahdo, dherigii farabataana waa uu food xareereeyaa. Xafladdii buuqa dhalisay ee aan xalay tegey ayaa ahayd mid aan nidaam iyo kala dambeyn midna aanan lahayn, taasoo keentay inaan aniga halkaa ka soo baxo. Dhanka kale marka la eegana, gabdhaha qaylinayay, aniga gabar akhlaaq, asturnaan iyo sharaf lagu soo koriyey uma aqaano gabadha ka carabka dheer ragga. Aniga way ila dhalatay gabar, waanan qabaa, wayna i dhashay, kuwaas dhammaantood astaan u ah xishood iyo gabarnimo iyo afgaabni, mana awoodaan inay ragga ka hor qayliyaan, iska daayey xitaa inay ka hor hadlaan. Intaa kadib, Soomaaliya waa kuwii madaxweynahoodii dhammaa ee talada u hayay ee la rabay inay xushmeeyaan ku oriyey. Macno weynna ma keenayso qaladka lagala kulmi karo nacabka iyo xaasidka. Allaha naga najeeyo. Awooddooduba waa inay liidarka amba hogaamiyaha ka daba qayliyaan. Mahadsanidiin." Qoraalkaas ayuu ku soo qoray bartiisa Facebooka. Daawade, fikirkaaga nala wadaag. Qadarkeeyow miyaa qaldan maadaama saaxiibkiis meel lagu bahdilay uu isaga shitay, mise Dayax Dalnuurshe ayaa qaldan, mise dadka xafladda ka soo qayb galay oo fanaanka si xun u bahdilay ayaa qaldan? Ma ku saxan yahay Dayax Dalnuurshe inuu ka xanaaqo saaxiibkiis Qadarkeeyow?
Waad ku mahadsantahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.
Keeyo, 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 liibax, liibax.
Magacayga Cabdullahi Sheekh Cabdiqaadir, maamulka guud ee kambaniga Hareeri Online Company. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa kambaniga Hareeri oo aad ka heli kartiin adeegyo kala duwan, kuwa oo ku saabsan jiifafka, fadhiyada, miisaska qadada, talaajadaha, khasaaladaha, dhammaan agabyada guriga lagu qurxiyo iyo decorationka. Hareeri Online Company wuxuu xarumihiisa ugu weyn ku leeyahay Suuqa Khaliifa ee Bakaaraha. Waxaadna ka heli kartaan adeegyo kala duwan. Adeegyada aad ka heli kartiin ee kala duwan, jiifafka ka kooban, fadhiyada ka kooban, daahmaanka ka kooban, miisaska qadada ka kooban, TV-yada ka kooban, dhammaan agabyada guryaha weliba. Mar weliba iyo meel waliba aad joogto, waxaan ku leenahay Hareeri kusoo dhawaaw. Waxaana kugu soo dhaweyn doono shaqaalo oo carbisan, insha Allah. Waxaan rajeynaa si qurux badan noola soo xiriirto, isla markaana adeeg hufan iyo tayo la hubo aad halkan kaga gudoomi doonto, insha Allah. Nooc walba ee agab walba ee guri la dhigo isagoo dhammaystiran halkan ugu adeego. Waxaan ku leenahay Hareeri waa wehelkaaga. Waa mahadsantihiin.